Ku galay.
Sax.
Micnaha CK, inta badan markaa information bixinaysid ama xog noocaas aa ka hadlaysid, waa inaad wax badan og tahay.
Sax.
Gobollada dalka Maraykanka waa weyn yahay Maraykanku, waa 50 state.
Aamus, waa is dhegaysanaynaa walaalkay, haye.
State kastana wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam u gooniya iyo jeelkooda xog nidaam u gooniya uu leeyahay.
Waa sax.
Adiga waxaad joogtay wadamada laga soo gobollada laga soo galo. Gobollada laga soo galaa waxay leeyihiin waxa la yidhahdo detention center. Detention centera ku jirta adiga.
Waa sax.
Goboladan Minnesota iyo dhex bartamaha ah ma lahan detention centero, ma lahan dadka migrantiga la geliyo. Waxay leeyihiin jeelalay kireystaan ICE-tu, sheriff nimanka la yidhaha, dadka oo yaqaan dadka caadiga marka dambiyada galaan caadiga ama crime haddaa gasho ama qof isdagaashiya meesha lagu xiro ayaa la geeyaa oo jeelashaas u kireysan. Gobolada laga soo galo sida Louisiana, Arizona, Texas, waxyaaba dadku ka shaqaystaanba immigrantiga oo waxaa ku yaala mataqaanaa detention centero intaasoo kuna. Marka adiga meelahaasaa ku jirta, meelahaas nidaam badan kama jiro, teleefanadu way ma jiraan, laakiin halkan Minnesota qofkii tagana wuu yaqaana, dad ku jirana way jiraan.
Hal mid aan isku fahanno marka.
Okay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, inaadeer, aan dhameeyo. Halkan Minnesota waxaa ka jira kow, markaad tagtid oo dharka lagaa bedelo, dharkaaga lagu xiro, waxaad leedahay kow telephone text message number one. Secondly, waxaa leedahay iPad aa wax ka daawo kartid. Waxaa kaloo jira public phoneka gacanka ah ee aad taqaanid, ehelka laga waco oo caadiga ah. Labadaas telephone, iPadka waxaa ka daawan kartaa filimaanta iyo mataqaanaa heesaha Soomaaliya xitaa waa ka dhegaysan kartaa. Haddaa u baahatid movie ka gadan kartaa. Haddaa u baahatid videoyo caadiyaha ku jira oo mataqaana ama xabsiyadad ku jira ama filimaan laga soo sameeyey xabsiyada, waxyaalo wacyigelin camal ahoo mataqaanaa ayaga mararka qaar xitaa diimahooda xitaa waxaa ka helaysaa wacdi oo islaami ah ku jira. Marka way kala duwan yihiin jeelashu inaade text message uu leeyahay midkaan haddaan kuu sheegayo. Waxaa kaloo leeyahay, maxaa hadda Alla kuu idmay, waxaa kaloo jira oo uga duwan yihiin teleefon qarsoon waad heli kartid oo askartoo kale kaa kireynayaan qof ama rag waaweyn haddii meesha ku jiraan ama xiriir fiican dale ama waqti badan haddaa meesha joogtid, teleefon lagu siinayo caadi oo iPhone ah oo dabaysan, marka dabku ka dhaca bis aad dhiibaysid.
Nin xabsi soo maraa dareemi karo xeerka xabsiga waaye.
Aa, dareemi karo. Marka goboladan kaleeta aniga waa tegey markii hadda la isoo qaadayay, bil camal aan joogay, waa ka jir ma ka jirto hawsha Minnesota ka jirto, mana helaysid.
Lacag
Ma teleefonna kama jiro, iPadna kama jiro, moviena ma daawo kartid, kaliya teleefon laga ehelka wacda bisay leedahay. Laakiin Minnesota way ka duwan tahay. Tan labaad, dadka ii imaanayo booqashada, aani dad badan ii imaanayo every week, teleefona ay haystaan, laakiin waxaa la leeyahay haddaa isfahansan tihiin saajinka maantaas ninka haysta ama ninka haystoo kaleeto meesha, haddaa isfahansan tihiin teleefonka micnihii way la soo geli karaan dadka kuu imaanaya. Qofku muraayadii muraayada inay dhexaysa wixii jira waa kuu shiidi karaa. Hal saac, 2 saaca haystaa booqashaa. Waxaan kaloo haystay aniga lawyer every 2 week kasta laba jeer ila hadlaya oo screen aan kala hadlayo oo telefoonka iga daari kara wixii jiro, oo hadduu rabo cod iga duubi karo iyo video oo public dhigi karo aan kala hadli jiraa jiro. Marka waxyaalo badan aan la socday aniga wixii jira, dadkuna waa ii imaanayeen oo sida dee adoo kale laba jeer ii imaanayo wiigii, waa ii sheegaysaa wixii magaalada ka socda, wixii jira iga dabageynaysaa. Qaabkaasaan yara update u ahaa. Telefoon gacantaana waa haysta, qolkayga iigu jiro, habeenkii aan ka hadli karo markaan rabo, qofkaan raban aan wici karo. Marka sidaa unbaa wax ula socda, saaxib.
Okay, waayahay. Hadda inta aad sheegtay Aan sheegay.
Hal mar aan kaa dhex galo, Anaa aan rabay su'aal inaan weydiiyo hal mar.
Maya.
Sorry.
Hal mar, hal mar, Sharmaako. Intaada weydiinin, abu, intaada weydiinin, waxaan rabaa inaan dhaho inta hadda aad sheegtay intaasna waxaan ka sheegay yarkii kaa horeeyey oo fanaanka ahay, Ismaaciil Dananna waa ka sheegay. Adina markaa maqneed waxaa la iga weydiiyey oo laiga wareystay, iyadana waa ka sheegay. Taleefonka marka adi hadda aad sheegaydo iyo ka ani sheegayo meesha adi u waday unbaa u waday. Waxaan jirin un bes taleefon xorriyadoo internet aad wax soo dhigaydo ama TikTok aad galaydi unbaa jirin maahane. iPadkaa sheegtana waa jiraa, taleefonkaa sheegtana waa jiraa, intaa sheegtana waa jirtaa, ma fahmi?
Hal mid waa damca inaan sameeyo video, waa soo dhigi karay oo video waa soo duubi karay. Horta kow, adiga inaa aragtay in kale ma aqaano, jeelasha Minnesota waa leeyihiin, waxay leeyihiin screen la iska soo wici karo oo hadda qof ku xiran way arki karaan. Dadka hadda Maraykan joogo hadda online-ka ah, jeelka Willmar hadday ku qoraan Soomaalida ku jirta, waxay ka wici karaan video call oo maqal iyo muuqaala oo adna aan la hadli karo, iyaguna ila hadli karaan, laga wici karaa, adaa ka wici karaa adiga.
Haddaba marka Saa u sheegaysa tahayo meelaha markaas gobollada la kala joogaa kala duwan.
Gobollada kala ahaa.
Fiiri, Denver, Colorado.
Video call laga wici karaa qofka.
Ha day Denver, Colorado, meesha kaloo Arizona la yiraahdo, California, saddexdoodaba meesha ani aa ku jiray iyo meesha kaloo Indiana la dhaho uu ku jiray yarkii fanaanka Ismaaciil Danan.
Ma lahan. Ma lahan teleefon video.
Xorriyaddaas aad sheegaysaa hu kama jirto.
Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Minnesota waxyaalo badan ay uga horumarsan tahay jeelasha meelaha meesha aniga ku jira, adiga meelaha ku jirta detention centerada ma lahan. Detentionka dadka immigrantiga meesha lagu haya ma lahan, laakiin xabsiyada caadiga, jeelka caadiga wuu leeyahay. Taa aniga jeelaan ku jira. Marka Minnesota ma lahan detention center dadka immigrantiga la geeyo. Waxay leedahay jeel ay kireysteen, ICE-ta kireysataa oo jeelasha.
Aniga Detention inta meelaan soo galay waxay ahayd detention rasmiya oo sax ah, ma fahamti?
Detention aniga ma ku jirin, meel oo federal ku leeyihiin aan ku jiray oo ICE ay control sheriff nimanka la yidhaha, meel ay hayaan mataqaan maamulkeeda iyo amnigeeda aan ku jira aniga. Marka taasaan kaaga duunaa adiga. Marka brother, midda aan ku leeyahay waa ku qaldaneed waxay ahayd informationka aad bixinaysay, micnihii xogta rasmiga ah oo gobollada dhan ka jirta ma aadan haynin, brother.
Aniga aan mid kuu sheego, inta information aad bixiyey, info macalaa kii ninkii Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan markuu soo baxay inuu isoo wuxuu ii mahad celiyey. Hooyadiis qofka keliya daawan jirtee niyadda ku dhisi jirta anuu ahaa. Saa asi meesha ku jiray waa arkay.
Waxaa ku weydiinaa Bladi CKO, waxaa ku weydiinaa ninkan sida uu sheegay aana ognahay, markuu live soo galay waa la qabtay, waa la xiray, sax?
Waa sax.
Adiga markaa soo galaysay baa xirneed, kadib waa lagu soo daayay. Markaa noqonaysa, marka waxaa rabaa su-aasha dhegeyso, markaa noqonaysay ma shakhsiyadaadii kaaga soo go'day inaad noqoto, mise sida gariiqaan oo kale inta laguu xiray xabsi lagu geliyay baa lagu celiyay?
Waayahay, aniga marka ugu horeysay aan soo galayay ee la i qabtay oo dadkii aan la socday oo magacyadii laisku dhiibayay beenta ahaa, magacii beenta ahaa, markii labaad aan sheegay in baasaboor ani America hadda ka hor aan usoo diray anoo fiise ka rabo. Markii wejigayga meesha la saaray kabacdi, inta aadan bixin oo adresskaaga lagu dirin, control aa lagu marinaa qof kasta, farihii indhihii laga qaado, waa lasoo baaraa. Deedna waxaa igu soo boodayba fiisihii aan xaraystay iyo baasaboorkii iyo jawigii aa igu soo baxay. Waa la i qabtay. Marka waxaa ligu haayay California, meesha hadda u sheegaya gariiqaana ligu haayay. Waa la i waday meel kale, Indiana, waa la i waday Arizona, waa la i waday Denver, Colorado, Aurora Processing Center aa lahaa. Waa America xarunta ugu weyn ee dadka la tarxiilaya la geeyo. Xitaa gariiqaan meeshuu ku jiray ka weyn tahay. Googlaha ku qor Aurora Remove, Aurora Processing Removal Center camal allah. Waa meesha ugu weyn America oo dadka la tarxiilaya la geeyo. Meeshaasaa ku jira, waxaa ku jiro gangster, waxaa ku jiro mid naagtiisa soo dilay, waxaa ku jiro mid oo xabsi daa'in forever lagu xukumay.
Markaa Soo bixaysaa mise markaa koo imaanaysaa ka wadaa?
Markaa soo bax, markaa imaadayba aa derbiga kasoo boodayba waa la i qabtay.
Kow meeshaasaa lagu geeyey.
California Ha, California 2 isbuucaa lagu hayay, Indianada maalmo, Arizona maalmo, kadib Denver, Colorado lagu tuuray. Ma fahamtay?
Soo bixitaankaaga ma aduu kaa soo go'ay mise sida ninkan camal inta lagu soo qabtay ee kadib ay kusoo direen?
Soo bixitaanka magaalada marka intaa gaarin, qaabkaa meesha uga soo baxaa kuu sheegaa. Caadoo lay dhahay Austria lagu celinaa oo Austria adreeska aan ka degnaa aan qoray oo lii celinayo ayaa waxaa la isiiyey. Hadda wuxuu kuu sharaxayay gariiqaan oo bond ama bail out wax la dhaho aa la isiiyey oo $5,000 ah. Shanta kunaan dhiibtay, dibaddaa usoo baxay. Kabacdi lawyeradda markaa u tegey, aan sida maaragtay dhalinyarada ee sameeyeen derbiga kasoo booday, aan damca inaan kiiskeyga xaraysto. Lawyeradda waxay igu tiri, "9 sanaa Yurub soo joogtay, there is no way adi chance aan kuu heli karo. Lacagtaada waa iska qaadan karaa," dhahday. 30 sana familkeyga lawyer u tahay. Marka waxay igu tiri, "Lacagtaada anu waa qaadan karaa, laakiin there is no way xitaa 5% chance kuuma hayo. 9 sanaa waddan Yurub soo joogtaa, baasboorkiisa haystaa." Dhinaca kale waxay tiri, "Haddii kiiskaaga aan naa ku soo dirtidna, waxaa ku qabtay ama kugu dul dhacay sharciga hadda lasoo dejiyey ah, haddaa kiiskaaga naa kusoo dirtid, waddanka banaankiisa u baxee, xaggaa dacwad ka soo maray." Den waxaa dhahay, maxaan ku joogaa marka labada dhinacba jaanisba ma haye. Familkeygii ani waa iska hor imaanay, waxaan isku buuqnaba ugu dambeyntii.
Halkaas wax yar aan u iftiimiyo dhalinyarta intaan ka ogahay, saaxiib. Kiiska adiga soo baxday waxaan ka ogahay, waxaa jira, Sharmow, dadku waa laba party. Micnaha party waxaa jira ah la dhaho, waxaa la dhaho voluntary deportation, oo adiga oo banaanka jooga aad nafsadaada deport garaynaysid, iscelinaysid. Micnaha meel laga xariisto leeyahay, within hour ay kugu soo jawaabayaan haddaad dalbatid adiga inaad isdeport garaynayso waddanka Ha, adiga kaa soo go'do, macnaha cidna ku jujoobi mayso, adoo xora waayo markaas oo banaanka jooga oo magaaladaada maqaayadahaaga ku jira.
Soo go'do.
Haddaad dalbatid, computerka ama mobilka la soo baxda, applicationkaas buuxisid.
Laakiin haddaa xiran tahay taas ma lihid adiga.
Haddaa xiran tahay taa kuma shaqaynayso. Mar haddii lagu soo qabto waa isku dhamaatay taa, kiiska waa xirmay applicationkaas.
Marka Marka gariiqaan, maadaama aniga banaanka aan joogay, chance waxaa haystay markaas aan ku xaraysto inaan noqdo. Midna ogow ya, adoo banaanka jooga xitaa haddaa aad rabtid inaad xaraysatid, inaad iskaa u noqotid, waxaa la dhahaa volunteer departure. Still waxaa u baahan tahay documenti aa u baahan tahay, baasboor Soomaali safaaradda inay kuu sameyso. Ani marka keyga Austria bahaystay maahano oo 8 bilood ka dhiman tahay.
Aad iyo aad.
Ha, kii Austria marka aniga aan ku baxay oo aan ku laabtay, iina fududeeyey inaan soo laabto, saasaan kusoo laabtay weliba Lacagaan
Midda labaad adiga meel cidlaha ka diday oo dowladda xilligaas jirtay, dowladd waxay ahayd dee fursad badan siinaysa dadka immigrantiga ah. Dowladdanna waxay ahayd dowlad ku raadinaysa immigrantiga one chance. Qof kastoo immigrantiya oo iyaga waqti ka galo ay soo qabtaan.
Nio naagaa naagu dhala magacaaga wata muxuu ahaa? Naga tagna allaa neefta ku dhash ku yaala.
Taleefon inuu soo galo umaleyna yaa waa gariiqaan magaciisa.
Oo mid baa commentiga ka niikinaya, xayawaana.
Ah, block saar.
Ba'da u taabo ba'da.
Rag baa iswareysanaya.
Marka Marka niyo waxaan ii sheegayaa dhalinyarada laba maadaa u furan ninka arrinta CK oo kale macnaha la kulmay oo ama
Adigu maxaa naag baa tahay. Hal su'aal adiga iga jawaab, adiga hal su'aal iga jawaab. Xabsiga meeqaa ku jirtay?
6 bilood.
Adiga xabsiga 6 biloodaa ku jirtay, anna 4 biloodaa ku jiray. Aniga adiga 2 bilood bisaa isdheernahay, wax kale isma dheerin. Shuruudaha xabsiga aa ku martay.
Ma fahmine, xabsiga 4 bilood aa ku jirta adiga ma kii koo markaa imaanaysaa mise markaa soo bixiisaba waa lagu xiray adiga taas?
Markuu soo baxaya ninka waa laga laacay.
Ii Marka gariiqaan anaa u kili gareenaayo. Aniga markaa soo baxayay, Sharma Boy, anoo xarakoonayaan soo baxay. Lawyeraa fiisaha iisoo dhameeyey, warqad go home ah oo horta maxkamadda marka hore waxaa loo diraa kiiskeygii inay xirto. Maxkamaddii ii socotayna waxaa la soo geliyey volunteer departure, qofkan iskiisa u noqday. Kiiskii wuu xirmay 3 bilooda jaanis.
Ma rabin, hal mid aan rabaa. Macnaha kow marka koowaad su-aasheed fahanyaa, marka koowaad naga daa imaanaysa, laakiin markaad soo bixisay taa shakhsiyadaada hadda saa adaa dalbadisaa sheegaysid, laakiin macnaha waxaa ka wadaa horta ma lagu xiray sida ninkaan oo kale ma xiray waqtigaa rabta xirno, laakiin mi inta lagu xiray?
Ma lii xirin, ma lii xirin.
Okay, saasaa rabin. Okay.
Liima xirin. Fiiri, warqadan dalbadaa ku dhahay. Warqad waxaa la ii soo diray go home ah aa Austria ku aadayo oo nadiif ah. 2000, 3000 aa dhiibay, $500 ii soo noqotay. 2500 oo kiiskeyga ku dhammaaday. Kiiskii ahaa inaan derbigii kasoo booday dhanba meesha waa laga tiray. Volunteer departure, iskeygaan ku noqday, lacagaana dhiibay. Waxaan gatayba dembigii ahaa inaan soo boodo oo 5 sano America ma kusoo noqon karta liidhahayay, waaba gataba. Hadda ana America waa ku noqon karaa. Volunteer departure aan qaatay inaan iskay u noqdo, anaana isqarash gareeyey. Hadda qofkii la celiyo waxaa maqlay in lacag la siiyo. Ma ogi, gariiqaan, lacag ma ku siiyan haba yaraatee?
Maya, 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 lacagtaas ma jirte. Hal midaa jirta, laakiin aniga qofka isdeport garaynaya, like qof hadda Yurub u laabanayo kale, sharci kulahayo kale waa macquul, laakiin qof like Africa oo kale aadaya, fursad ahaan halkaasoo kale markii kaa gaarto oo Maraykanka aadan isleedahay irida xagata ma jirto, waxaa ila qurux badan qofka inuu Canada tago. Canada forever lagama deport garaynaya haddaa Canada tagto, laakiin hadda hal dhibaa ka jira Canadana. Canadana hadduu qofku tago borderka, haddii lagaa qabto, awalna deportation kugu taagnaa, automatical horey kuu dafayaan qolada borderka, ku soo celinayaan. Laakiin gudaha haddaa u gudubtid oo Maraykanka.